صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku jirnaa kitaabkayna Suwar min Xayaati Taabiciin. Caawa waxaan ku beegannahay Curwa bin Zubayr. Man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli aljanna falyandur ilaa Curwa bin Zubayr. Warkaasna waxaa sheegay Cabdilmelik bin Marwan. Man qofkii sarahu farxad gelinaysa an yandura inuu daymoodo oo indhigiisi ku arko ilaa rajulin nin min ahli ljannati reer janna ah ninkii raba inuu arko, falyandur ha daymoodo ilaa Curwa bin Zubayr ha fiiriyo. Waa nin oo ah taabici. Maa kaadad ma sugin shamsul asiili qoraxda u dhaxaysay casirka iyo maqribka dhexdooda ma siginoo tulamlimu inay aruursato khuyuudahaa dunyaalkeeda aldahabiya oo dahabka u ekaa can beyt illaahi alxaraam kacbada agteeda. Waxaan waa tacbiir oo balaaqa ah, tashbiih ayaa uu ka buuxiyey, yacnii qoraxdii iyo iftiinkeeda iyo cirka uu qabanayay ayuu sii shabahaa oo dundunta kala nuuc nuuc ahoo midibo leh. Ilaa qoraxda markii ay u dhexaysa casr iyo maqrib waxaa ka soo baxaya meeshaas waacayaal oo nuuc nuuc fara badan oo cajiib badan. Wa ta'danu linnasamaati annadiya, wa ta'danu ay idin qaadahayso linnasamaati udugyaashii annadiyati oo qoynaa, bian tataraddada inay soo noqnoqoto fii rixaabi aldaahirati hareerahii dahirsanaa. Waa ardulmuqadas, waa meeshaas kacbada, waa dhul dahirsan, waa kacbadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa sharaca adaa'ifuuna ilaa ay ka bilaabaan kooxyaashii badnaa bilbeyti kacbada joogeen oo ka mid ahaa min baqaayaa saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, asxaabta inta ka soo hartay oo waagaas nool, iyo wa kibaari taabiciina taabiciinta kuwa waaweynaa, yucatiruuna ay udgeynaysiinayaan alajwaa'a hawada bitahliili, waxay udug ugu dhigayeen tahliil laa ilaaha ila allahu ayaa ay guda galeen, hawadana ay ku carabsiiyeen oo carab ay wada noqotay, waatakbiiri iyo allahu akbarta. Wa yutricuuna alarjaa'a hareeraha dhammaantiisana ay ka buuxinayaan, wa yutricuuna ay buuxinayaan alarjaa'a maka hareeraheeda dhan waxay ka buuxiyeen bisaalixi ducaa'i tuugmada tan wanaagsan oo Ilaahay la baryaayo baryo fara badan. Intaa wuxuu rabaa mu'alifka inuu noo tashbiihiyo, tashbiihi oo xagga oo dareemaha xagga ruuxiga ah waay. Wa xataa akhada annaasu ilaa dadkii ay ka galaan yataxallaquuna zumran ayaga oo xalaqa naqanayaan. Xalaqahda waa la yaqaana oo wareeg waaye ay u fadhiistaan hay'at alxalaqa wareeg oo kale ay u fadhiistaan. Dabcan kacbada qofkii tegay waa tegay, salaada marka la tukanaayo wareeg waaye, dhammaanteed xalaqa waaye ay gudagaleen. Zumaran zumaran jamaaca jamaaca xawla alkacbati kacbada hareeraheeda ay ku wareegsanayeen, almucadamati la weyneeyey, alraabidati kacbada oo Ilaahay ka dhigay meesha lagu nagaado, wasata albeyti kacbadana dhexda ay ku jirto, fii mahaabatin wa jalaalin haybad iyo weyneyn. Wayamla'uuna ay buuxinayaan cuyuunahum indhahoodii min bahaa'ihaa Quruxdeeda al asnaa oo sarreeyey. Wayudiiruuna baynahum, dhexdoodana ay isdhaafsanayaan, axaadiidan, axaadiid oo nebiga sheegay iyo dhacdooyinkii ghasawaadka, laa lagwun fiiha walaa ta'tiim. Laa lagwun, hadalkaasoo ay hadlaayaan kuma jirin wax oo lagwi ah. Lagwi waxaa la yidhaahdaa wax macno darra ah, dan aan kugu jirin, faa'iidana aan lahayn ayaa lagwa la yidhaahdaa. Walaa ta'hiimun, mid dembi ana aan ahayn. Intaa waxaa lanoo tilmaamaa bani aadamka waa hadla, waktigiisi hadal iyo waxyaaba ayaa qaadanaya. Maxaa samaynu haysaan? Badi waxaad arkaysaa inaa oo anaga haddii meel laiskugu yimaado oo la sheekaynaayo, waxaan danba noogu jirin aa laga hadlaa. Waxaa la leeyahay Manchester baloonin xaggiisa waay, halaho meeshay ku mashquulsan yihiin, halaho waxay ku mashquulsan yihiin waxyaaba hebel saasoo dhahay, hebel saasoo dhahay. Laakiin ayaga ma ahayn warkooda ilaa wuxuu ahaa wax wanaagsan oo ajar looga dhigayo. Wa bilqurbi, iyadoo u dhow, birukni alyamaani, Kacbada afar geesay leedahay, tiirka Yamaani oo la yidhaahdo waa wuxuu ka mid yahay rukniyaasha waaweyn ee Kacbada ayuu ka mid yahay. Jalasa, halkaa waxaa fadhiisteen arbacatu fityaanin. Ile waxaa sheegnay zumra zumra, koox koox baa loo fadhiyaa. Ruknulyamaani ayaa waxaa fadhiisteen arbacatu fityaanin, afar dhalinyaro ah, sibaaxi lwujuuhi, wejigooda ou ifaayo, kiraami alaxsaabi, xagga axsaabta oo micnaha ansaabti waaye, nasab tirsashadoodana ay aad u wanaagsan tahay, oo mucatirii alardaana, hareerahaasna ayaga meel udgaaya ka dhigay. Kaannahum, waxayba u shabbahaanba, bacdu xamaamaati almasjidi, masjidka xamaamaadkoodii, qolleeyaashoodii, nasaacatan, xagga nadiifnimada, ahwaabin, maradoodii, wa ulfata quluubin, iyo quluubtooda siday u midaysan tahay afartood. Hum afartaa waxay ahaayeen Cabdillaahi bin Zubayri wa akhuuhu Muscab bin Zubayr wa akhuuhumaa Curwa bin Zubayr wa Cabdilmalik bin Marwan. Afartan ayaa meeshaa wada fadhiyey Kacbada Ruknulyamaani. Wa daara alxadiidu, hadal ayaa ay isdhaafsadeen, hadalkaasoo oo ah rahwan, mid dibicsan, bayna alfityati alabraari, dhalinyaradii oo baariyaasha ahaa oo afarta ahaa hadal dibicsan bay isdhaafsadeenoo. Uma kadib maa labitha, ma aysan nagaanin, an qaala qaa'ilun minhum, mid ayaga ka mida inuu yidhaahdo: liyatamanna kullun mina cala Allahi maa yuxibu. Liyatamanna, bal qof kastoo ha rajeeyo, kullu minaa, mid kastoo anaga naga mid eh ha rajeeyo, cala Allaahi, Ilaahay xaggiisii ha ka rajeeyo, oo wuxuu jeclay jecel yahay, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay. Marka afartii wiilal mid baa hadlay oo wuxuu yidhi: afartaynaba nin kastow waxaad is leedahay mustaqbalka iyo waxa aad rabtid in aad tamanisid ood Ilaahay ka tamanisid. Fandalaqat, way dhaqaajisay, akhyilatuhum, akhyiladoodii, malayaashoodii. Akhyila waxaa la yidhahdaa malo. Qofka wax buu yani isu malaynaya inuu saa uu noqdo, ani kanaa jeclaa lahaa inaan noqdo, aniga saa inaan noqdo, akhyilaa la yidhahdaa. Adaa suuraysanaysaa, wax meesha yaal ma aha. Fandalaqad, waxaa dhaqaaqday, akhyilatuhum, maladoodii, tuxalliqu, ay ku wareegsan tahay, fi caalimi alghaybi, cilmiga qeybka aan la ogeyn. Ila waxaas waxaasaan rabaa, cilmulgheybka ku jiryaa lama oga, laakiin adiga waa tamaninay. Maxaa laga wadaa nuqtadaas? Nuqtadaas wax waaye asxaabu alhimami alcaaliya la yidhahda. Haddii adiga himma aad leedahay, yani haddaa takhayulay wax.
Waxbarashadaada iyo axwaashaada meeshaasaa ka dhiganaysa ahdaaf, waxaad samaysanaysaa hadafkaasaad ku gaari lahayd. Marka kaasaa takhayul la yidhaahdaa. Waa takhayulay, waxaad rabtay macnaa in aad noqotid madaxweyne, ya takhayul waa suuragal waa inaad noqotid maaha, laakiin takhayulkaasayto marmar wuxuu noqdaa xaqiiquu noqdaa sidii loo takhayulay oo qofka uu isdhahay ay noqonayso, marmarna ma u noqonayso. Waa takhayul, waa malo, waa saadaalin. Laakiin dadka himada caaliyada leh waxay saadilinayaan wax weyn, kuwa himadooda ay gaaban tahayna haddee wax oo macnaan lahayn ay saadaalinayaan. Maladoodii ayaa dhaqaaqday marka fii caalimi alghaybi ay ku dhaqaaqday, alraxbi oo waasac ah. Wamadad way socotay axlaamuhum maladoodii ay sii fikireen, tatuufu ay ku wareegsanayso oo fii riyaadi alamaaniyi malada beerteeda alkhudri oo cagaarneyd. Malada beerteeda aaday u cagaaran tahay, wax arki ma jiraa? Malada beer waaye, cagaar waaye, ma aragteen? Markaasaa dhahaydo oo waxyaabaha jeceelkaaga ohoo aad is leedahay walle kan inaad heshid, kaas aad noqotid, kaad samaysatid, beer waay, adimaba joogtid, beer cagaaran aad ku dhex jirtaa, laakiin waa raaxaysanaysaa, runna ma aha. Marka takhayulkaasayto ayaa mu'alifka uunuu sheega iyo waxay isdhaheen afartan wiilal oo dhalinyarada ah. Uma bacdii qaala Cabdillaahi bin Zubayr baa hadlay, wuxuu yidhi: umniyatii, rajadayda waxa waaye an amlika alxijaaza, dhulkaan Xijaaz la yidhaahdo dhan inaa aniga gacanta aa ii gasho, wa ana anaalu alkhilaafa, halkaasna inaan ku gaaro madaxtinimada khilaafadii islaamka. Wa qaala akhuuhu Muscabna wuxuu yidhi: amaa ana aniga fa atamanaa, manadayda, rajadayda, an amlika inaan hanto, gacanta aan ku dhigo, alciraaqayni, labada Ciraaq. Labada Ciraaq la sheegaayo waa Ciraaqdan aan naqaano iyo wixii taabacsano oo hadda aan u kasayno ee Kuwait iyo Dubay iyo meelahaas dhan isku jiro ilaa Cadan. Labadaa inaan gacanta ku dhigo, falaa yunaasicunii, qof oo ila jiitamaayo ama ila qaybsamaayo, fiihimaa, labadaas Ciraaqayn, munaasicun, qofna inuusan jirin oo aniga ila tartamaayo. Aniga umniyadaydii waa midaas. Wa qaala Cabdulmalik bin Marwan wuxuu yidhi: in kuntumaa, lawarabadiina haddaad ahaateen, taqnacaani, kuwa ku qancay, bidaaka, qeybtaan hadda aad sheegateen, fa ana aniga laa aqnacu, waxaad sheegateen ku qanci maayo, ilaa mooye bian amlika, inaan hanto, alarda kullihaa, dhulka dhammaantiisa inaan gacanta ku dhigo caalamka, wa an anaala alkhilaafata, madaxtinimadii aan gaaro, bacda Mucaawiya bin Abi Sufyaan, bacdigiisana inaa khilaafadii aniga gacanta aan ku dhigo oo intaad sheegaysaan iyo kulliba aniga gacanta inaan ku dhigo. Saddexaa baxday marka, halaa noo dhiman. Wasakata, wuu aamusay Curwatu binu Zubayrin, falam yaqul shaya, waxba ma dhihin asaga. Faltafatuu ilayhi, waa wada milicsadeenoo way daymoodeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa anta maadaa tatamannaa yaa Curwatu? Curwow, adiga maxaad tamaninaysaa rajadaada mustaqbalka? Faqaala, wuxuu yidhi: baaraka allaahu lakum, fardadoo Ilaahay ha idin barakeeyo, fiimaa tamanaytum, waxaad rajaynaysaan, min amri dunyaakum, oo ah umuurta adduunyadiinni. Hadda saddexdan qofood waxay sheegeen waa adduunyo, wax kale ma sheegan. Asagaa soo haray, adduunyadiina Allah idin barakeeyo. Amaa ana aniga fa atamanaa, waxaan rajaynaa, an akuuna, inaan ahaado, caaliman, koo cilmi bartay inaan noqdo. Cilmi la barta keliya ma ahee, caamilan, ku dhaqmaayo, haddana wuxuu bartayna ku dhaqmaayo inaan ahaado. Ya'khudu nnaasu, dadka inay iga qaataan, canii aniga, kitaaba rabbihim, rabbigooda kitaabkiisii aan baro, wa sunnata nabiyihim, nabigooda sunnadiisii aan baro.
Sala Allahu calayhi wasalama, wa axkaami diinihim, diintoodii axkaamta ay leedahay xukunkeeda inaan baro, wa an afuuza fi laakhirati, inaan ku guulaysto daarta qiyaamo, biridallaahi, Ilaahay ridadiisa inaan helo, wa axdaa, inaan dheef aan helo, bijannatihi, jannadii Ilaahay in la igeliyo, qayb la isiiyo. Waxaan arkaynaa afartooda badda, yani saddex maladooda waa iswaafaqsan tahay le iska dheh, adduunya yar iyo adduunya weyn lay kala tahay damacooda. Laakiin Sayid Curwa asaga adduunya dhan maaha, cilmi inaan barto meeshan kuma ekaanin, aan ku camal falo. Ilaa cilmi aadan ku camal falaynin, cilmigaas waxaa la yidhaahdaa cilmi oo geyr naafica waaye, aan nifci dhalaynin. Haakadaa bani aadamka sidiisbu sida le waay. Labadii addoomanka la gedaayey dhowr jeer inaan sheegayn jeclahay oo suuqa loo waday la beecinaayey, mid wuxuu yidhi: "Wax tamanini oo adiga ii war." "Walla aniga waxaan tamaninaa suuqa biyo la igeeyo, mid oo maalqabeen inuu i iibsado, jikada uu ii dhiibo, maraq iyo hilib aan ka dhergo maaragtay." Ay adigana? "Aniga waxaan tamaninaa," u yidhi, "in nin dawlad ka tirsan inuu i iibsado, halkaas siyaasaddii aan ka galo, ugu dambeyntiina madaxweynaha inaan noqdo." Kii addoonka ahay waa qoslay. Kan kale labadoodana addoon waay, suuqaa loo wadaa, gedowaa loo wadaa. Markaasuu: "Niyow, adiga waa buwaalan tahay, addoonaaba tahay, waa lagu gedoohayaa, madaxweyne inaad noqotid see ku tamanaysa adiga?" U yidhi: "Nin kasta tamanigiisa lemo, wax aniga aan rabaan kuu sheego waaya." Magaaladii marka la geeyey, labadoodaba waa lagala iibsaday. Kii oo maalqabeenka codsanayay, Ilaahay amarkiisa oo maalqabeena codsaday, jikadana waa u dhiibay. Kanna nin wasiira iibsaday, dowladdii oo halkaa ka galay. Wuxuu wado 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 wado, madaxweynahaas noqday ninka. Kii kalena caloosha waa ata maraq iyo hilib iyo ma socon karo. Ninkaa markuu madax noqdo yidhi: "War nin hebel hebel la yidhahdo iraadiya magaalada hadduu joogo." Waa la keenay asoo calooshee tiif ah. Madaxweynihii waa fiiriyey, waa la keenay. "Oo hadda run miyaa?" uu yidhi. "Aad maa madaxweynihii beledka ah? Adigan kii calooshiisu weynaata matiido," yidhi, "waa wixii adiga aad dalbanaysa." Tamaniga waxaa la rabaa wax oo wanaagsan, maaha hilib badan iyo maraq badan. Uma bacdi daarat alayaamu, ayaamihii baa sii socdeenoo dowrataha wareegeedii, faidaa bicabdillaahi bin Zubayr, Cabdullaahi bin Zubayr, yubaayacu lahu alkhilaafa, madaxtinimadii ayaa loo dhiibay, caqiba mowti Yaziid, Yaziid markuu dhintayba asaa loo dhiibay, ina Mucaawiya oo dhintay oo ahaa asaa loo dhiibay durbadiiba. Fayaxkumu alxijaaza, Xijaaz dhan asagaa xukunkooda loo dhiibay, wa Misra walyamana, iyo Masar iyo Yaman, wa Khuraasaan waalciraaq. Khuraasaan dhankan oo hadda dhalka Ruushka loo yaqaan uu ka mid yahay, iyo Ciraaq. Uma yuqtalu Cabdullaahi, Cabdallaahi waa la dilay cinda alkacba. Uma yuqtalu, kadibna waa la dilay, cinda alkacba, Kacbada agteeda lagu dilay, gayra baciidin, aan fogeyn, can ilmakaani aladii, meeshii oo tamanaa fiihi, ou ku rajaynayey, maa tamanaa, wixii ou rajeeyey. Waidaa bimuscab bin Zubayr isagana yatawallaa imrata alciraaq baa uu qabsaday min qibali akhiihi, walaalkiisa Cabdillaahi dhankiisii. Wayuqtalu, asna waa la dilay, huwa alaakharu, kan kale asna waa la dilay, duuna wilaayatihi aydan, walaayadiisii meel u dhow ayaa lagu dilay isagana. Waidaa bicabdilmelik aa ku haray binu Marwaan ahaa, ta'uulu ilayhi, ta'uulu waxaa gacanta uu ku dhigay, ta'uulu u soo noqotay, aala ya'uulu macaani badan ay qaadanaysaa calaa xasbi aljumla, ilayhi alkhilaafatu, madaxtinimadii waxay u soo banbaxday. Markaa ninkii dhahayay aniga adduunka dhan inaan qabsado ayaan rabaa, tasiiru ilayhi alkhilaafa, madaxtinimadii ay u noqotay asagii uu rajeynayay. Marka sum acdama muluuki dunyaa, boqorka adduunyada ugu weyn buu noqday oo fii zamaanihi, waqtigiisa. Famaa kaana min amri Curwa, famaa kaana, muxuu ahaaday waayahay saddexdan waa ogaanay, lama waxay tamaninayeen ay kusii dhinteen.
Halna wuxuu tamaninayoba gacanta ku dhigayba. Marka waxaa noo haray Curwa bin Zubayr, xaaladiisa maxay noqotay asaga? Tacaalow, kaalaya, nabda, aan bilaabna ee qisatahu, qisadiisa, min awalihaa, bilowgeeda. Wulida Curwa, waa la dhalay ina Zubayr ahaa, lisanatin waaxidatin, sanadkii koowaad, baqiyad ka soo hartay oo min khilaafati Alfaaruuqi, Sayid Cumar khilaafadiisii, ridwaanullaahi calayhi, ridadii Ilaahay korkiisa alaa yeelo, fii beytin, guri, min acazi buyuuti lmuslimiina sha'nan, muslimiinta guryahooda midka ugu sha'ni weyn, wa arfacihaa maqaaman, maqaam ahaana u sareeya. Fa abuuhu, aabihiisi, huwa asaga wuxuu ahaa Zubayr bin Lcawaam. Zubayr bin Cawaam yuu ahaa xawaariyu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama. Xawaari waxaa la yidhahdaa kuwa gaarka ku ah, khaasa, adiga gaar ku ah. Xawaari buu u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa awalu, midka ugu horeeya ayuu ahaa, man salla sayfan, sayf siibay oo siibtayo, fil islaam, islaamka gudaheedii wuxuu ahaa. Wa axadu alcasharati almubashiriina biljanna, 11kii jannada loogu bishaareeyey, hal 10kii jannada loogu bishaareeyey hal ka mida ayuu ahaa aabihiis. Marka aabihiisii waxaan kusoo marnay suwar min xayaati saxaaba, asoo kooban waaye. Hadda ila ninka ugu horeeyo seef qaatay oo islaamka dagaal bilaabay asuu ahaa. Axadu alcasharati almubashiriina biljannana wuu ahaa. Wa ummuhu, hooyadiisa ku hartay, hiya iyadaba waa Asmaa bint Abi Bakr, Asmaa gabadhii Sayd Abubakar dhalay, almulaqabatu, laqbadeedana oo bidaati nitaaqayni lagu magacaabay ayay ahayd. Hadda nitaaqeyn wax looga bixiyeyna markii zaadkii nabiga iyo kii aabaheeda ay waxay ku xirto ay waysay, aa nitaaqeeda waatay soo bixisay. Nitaaqna waxaa la yidhaahdaa gorgorada xeriga lagu xiro ay bixisay. Marka xerigaas aa nitaaq ay yidhaahdaan. Marka nitaaqiyaa ay lama ka dhigtay ayada ay kala goysay. Wa jadduhu, abkiisan, abkowgiisana oo liummihi haya xagga hooyada, huwa isagaba Abubakr Isidiiqu waaye, khaliifatu Rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalama, wa saaxibuhu fi lgaari, iyo saaxibkiisa oo godka ku wada jireen, waa gaari Xiraa waaye. Wa jaddatuhu, abootadiisa, liabiihi, xagga aabahana, hiya iyada Safiya bintu Cabdilmutalib waaye, gabadhii geesiyada ahayd oo camatu Rasuulillaah, nabiga eedadiisii ahayd, ayaa haddana abootadiisana tahay. Marka muujeeda asalkiisa aa lanoo sheego hayaa dhanka aaba iyo dhanka hooyaba meel fiican inuu kasoo dhashay. Wa xaalatuhu, xaaladiisii, wa khaalatuhu dheh, khaaladiisii, eedadiisii, hiya ayada umu lmu'miniina waaye, mu'miniinta hooyadood, Caa'ishatu hooyadaynii, calayha ridwaanullahi, ridadii Ilaahay korkeeda Allah yeelo. Faqad nazala ilaa qabrihaa, qabrigeeda ayuu degay, xiina waqtigii dufinat binafsihi, oo lagu duugay nafsadiisii. Fasawaa calayha, aw simay, laxdahaa, luxdinkeeda, biyadayhi, labadiisii gacmood. Markii ay dhimatay umuna Caisha, dadka gudka galeen ayuu ka mid ahaa, ilaa habaryartiisii waay, dadka oo sameeyan buu ahaa. Afatadunnu, miyaad umalaynaysaa, ana bacda hada alxasabi xasaban, tirsasho nasab la tirsado oo sidaa u wanaagsan mid kale miyaa jiruu yidhi? Le aabaha iyo hooyada iyo abkooga iyo awootadaada iyo hore haddii loo sii socdaba oo dadka ay yihiin. Wa ana fawqa hada sharafi, sharafkan weli waxaa kasii sareeyey, sharafan, sharaf, gayra sharafi aliimaani, sharafkii iimaankii weliba aan ku jirin, iyo wa cizati alislaami miyaa jiraa? Walikay yuxaqiqa Curwa, Curwa inuu gaaro, umniyatahu, rajadiisii, allatii rajadii yatamanaaha, uu rajaynayay, cala Allahi, Ilaahay xaggiisa, cinda alkacbati, kacbada agteeda, almucadamati, la weyneeyey. Akabba, kabba, kabba waxaa lagu jeedaa sidiisaba yani qofka ku gembisma. Masalan, afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim.
Afaman kuwa mukiban gembisan, waa gembisan yahay oo wejigiisa dhulkuu ku gembisan yahay, waa socdaa marka calaa wajhi, wejigiisa ku gembisan yahay, jidma war ku haya, waxa u jeeda miyaa jira? Makaasaa toosan marka, mise waxaa toosan mid toosanaan ku socdo dariiqiisana u cad yahay? Oo halkaa Ilaahay wuxuu tilmaamaa mu'minka iyo gayr mu'min. Mu'minka qof gembisan ma aha, xaquu u jeeda, xaqiiuna ku soconaa. Ama alkaafir waa gembisan yahay. Marka ninkan wuxuu ku gembismay cilmigii barashadeedii, inuu cilmiga aad u barto. Waa u go'ayna waa la yidhaahdaa, mukiban waa u go'ay calaa talabi alcilmi, cilmi barashadii ayuu u go'ay. Wanqataca lahu, waana u go'ay meeshii laba. Waqtanama, waa ka faa'iidaystay albaqiyata albaaqiyata, soo haraagii oo soo hareen min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fatafiqa, wuxuu guda galay yaummu buyuutahum, guryahooda inuu mar kastaba uu imaanayo. Ama yaummu qasad waayo, wuxuu u qasdaa, yaummu oo u qasdaayo buyuutahum, asxaabta guryahooda. Wayusallii, wuu ku dukanayay khalfahum, gadaashooda. Wayatatabacu, waa raacraacayay majaalisahum, fadhiyadooda meeshay joogaan, xataa intii rawaa uu ka soo wariyey can Caliyi bin Abi Taalib, Sayid Cali, wa Cabdiraxmaan bin Cawf, wa Zayd bin Thaabit, wa Abi Ayuub Alansaariyi. Raggan dhammaantooduu ka soo wariyey axaadiistii iyo wixii ay ku noolaayeenoo nabiga ku arkeen. Usaama bin Zayd wa Saciid bin Zayd wa Abi Hurayra wa Cabdillaahi bin Cabbaas wa Nucmaan bin Bashiir, raggan dhan ayuu cilmiga ka qaadanayay. Wa akhada, wuu qaatay kathiiran, badi cilmiga, can khaalatihi, hawaryartiisa oo ahayd Aacishata umu lmu'miniina, Aacisha ahayd oo habaryar aayadiisii waay oo cilmiga ka qaatay. Hadda Caaisha nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, asxaabta uba u sheegay: khuduu nisfa diinakum, war diintiina nus ka barta haadihi alxumayra, gabadhan gaduudan diintiina nuskiisi ka barta, ilaa caalimay ahayd Caaisha. Markaasaa nabigu saas uu yidhi, ninkaana waxay u tahay aayadiisi waay ama habaryar dheh saa rabtid, guriga markaas iska geli karaa. Markaasaa cilmi badaan ayuu ka qaatay, xataa gadaa, ilaa uu ka ahaado axadu fuqahaa'i almadiinati, Madiina faqiihooda midkii keligaha uu ka noqdo ee ka mad noqday. Asabcati, toddobay ahaayeen, toddobadaas oo fuqahaau Madiina la dhihi jiray mid ka mida ayuu noqday. Aladiina, toddobadaasoo yafzacu, loo cararaayo xaggooda oo la cuskanaayo, ilayhim almuslimuuna, muslimiinta ay cuskanayaan, fii diinihim, diintoodii meelay u laabtaan. Ilaa diinta waa inay marjicad ay leedahay, marjiciya. Marjiciya la'aan dhib waaye. Annaga Soomaaliya waxaa noo wareeriya marjiciya male. Qofkan waa baxaa, daadkan ugu tagaa, kan wuxuu sheegaa, waxaa laga yaabaa asaga naftiisa marjiciya ma laha ama murabbi ma helin. Marka bacdu lmacluumaat ayuu haystaa, bacdigaasuuna sheekh ku yahay. Soo kale asagana dhinac kale kastoo aska bartay, dhinacaasu asna uu sheekh ka yahay. Masaa'ilyaasha dhammaantooda diinta laba le waay, saddex ma aha. Mas'alatun danniya aw mas'alatun qadciya, mas'ala saddexaad ma jiro. Mas'ala qadciya ohoo go-an oo fuqahaadii waaweyneed dhammaantooda hataa aan ka hadlin, mana laga hadli karo, qadciya waaye, Ilaahaa gooyey, sidaasaa loo qaada. Iyo mas'alatun dhaniya, mas'alo oo dhanni ahoo macaani kala yeelan karayso. Mas'alooyinkaas ayaa hadda loo ogolaaday oo caalim kastoo luqada aada u yaqaano oo balaaqada iyo badiica iyo cilmigaas aada u bartay, bal inuu adila diintan waxaa u badan mas'alooyinkeeda badi qadciya waayo, daniyada waa yaryihiin. Kistaas yaraa ah maaragtay qolo kastaba aragtidoodii waxoodii ay ka dhiibteen. Laakiin zamankii hore ayadoo mas'alooyinka khilaafiga uu jiro, Laba mas'alo waaye, ikhtilaaf iyo khilaaf. Ikhtilaaf ah xun, khilaaf ma xuma. Khilaaf wax waaye khilaafu ra'yi, ra'yiga in laysku khilaafo, wannadra iyo aragtida, taas waa bannaan tahay. Ikhtilaaf ma banaana. Ikhtilaaf waxa waaye qofka wuxuu raadinaa sheeqaan wax ka soo horjeedo, maahina mas'ala ahaan wax muu raadin waayo. Wuxuu rabaa shuhra iyo magac inuu yeeshto. Mas'ala wuxuu raadsanaa oo ikhtilaaf oo uu abuuray, hebel siduu yeelay, wallahi ninkaas saasuu yeelay, muxuu u yeelay, laakiin anaga waxaas lama yeeli jirin. Intaas wuxuu rabaa yaa waay in la yidhaahdo. Marka ikhtilaafka ma banaan. Ama alkhilaaf, Imaamu Shaafici sheekhiisa waxa waaye Imaamu Malik, Imaam Axmed Ibnu Xambal sheekhiisa waxa waaye Imaamu Shaafici. Intaasoo masaa'ilay isku khilaafeen, weligoodana ma iska hor imaanin, wayna isjeclaayeen. Sheekh Shaafici weligiisii asaga iyo tilmiidkiisii Imaam Axmed Ibnu Xambal ahaa weligooda wax ma isku qabsanin. Adiga sida maxaa u dhahday iyo malaysdhihin. Hal mas'alaa ka jirtay oo Axmed Ibnu Xambal fidyooday oo Sheekh Shaafici ku qabtay. Hashaas mas'alana waxay ahayd, Imaam Axmed ayaa wuxuu yidhi, ilaa taariku salaada dad wareeriyi moogtahay, markaasuu yidhi taariku salaad, qofkan oo salaada ka tegay waa la dilaa. Sax waa masalada. Say loo dilaa aa meesha taal, mala qabana mala dilaa leh mise waa la isweydiihaa? Haddana isagii wuxuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xambal marka mas'aladiisa uu dhisaayey wuxuu ku dhisay islaamnimadaba salaada waay. Nin salaad aan tukanaynin islaamba ma waaba kaafir. Sax waay, axaadiis badan waa la sheegaa, laakiin mas'alada saas sax kuma ayada. Ninkii salaad aan tukanin kaafir waa yidhi Imaam Axmed Ibnu Xambal. Imaamu Shaafici waa maqlayo, waa isla kulmeen. Wuxuu qofka aan tukanaynin kaafir waay maa dhaha? Haa uu yidhi. See kaafir uu ku yahay? Shahaadateynka waa qirtay ninkaan ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah uu yidhi, sow kaafir ku yahayna? Salaaduu duka waay, saasuu gaal ku noqday. Markaasuu igaarkayga islaamka maxaa lagu galaa buu yidhi. Haddii uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha lagu galaa, Shaafici waa laga adkaaday, mo Axmed waa laga adkaaday. Markuu afikiray sheekhaygii uu yidhi islaamka waxaa lagu galaa salaadow dhah. Ee nin islaamka aan gelin uu yidhi weysadiis ma ansaxayso, salaadiisana ma ansaxayso. Horta islaamka lasoo gala ma salaada lagu galaa, salaadaas lagu galaa, salaad weysay u baahan tahay. Ninkan weysadiis ma ansaxayso, haddiis dugtana ma ansaxaayo, saa loogu galaa? Taasoo wejigiisu hoos geeyey, tawxiidkaa lagu galaa. Ninkan waa khirtee gaalsa u dhahaysaa, kaafir ha dhihin, laakiin qabo maxaa u dukan weyse dheh. Laakiin inaad qabatido gaal waaye, waa ridoobay ila inaad dhahdid, yani waxyaabaha fudud khatar waay. Anoo marka u socdo baabuurka yamidaa wuxuu yidhi waa la degay, waa la tukanaya. Oday maxaa u fadhidaa buu yidhi, adiga aa u tuka weyse? Aniga jamcan wa qasr, jamcan aan dugtaan yidhi. Markaan xamarka dhaqaajiya jamjamtaada ma aqaanay, ma dukanay ha ama mayo. Ila ninkaan wax buu wataa, mu aslixo wataa, bas waa dukaan deg duku yidhi, intaan ku arkay duko. Ay marxaba, waa dugtay. Midaa wuxuu yidhi sheekh qoriga maa ka cabsatay? Maya aan dhahay. Waxaa la yidhahdaa qaacidada waxay dhahaysaa man qawiyat shawkatuhu, ninka xoogga leh, wajaba taacatuhu. In ajiibtad waajiba iskugu yahay, ninka loogu dilaa see yeelaya adiga haddii xabadda uu kugu dhufto gaal waa uu yidhaahdo dhib ma aho. Marka Curwa bin Zubayr wuxuu cilmigii ka soo qaatay intaan hadda lasoo tiriyey iyo hawaryartiisa oo Umuna Caaisha ahayd oo weys aan ka jibinaynin oona aad iyo aad u cilmi badnayd. Wayastaciinu bihim alwulaatu, dadka madaxda ahaa ayaa waxay kaalmaysanayeen toddobadan assaalixuuna oo suusuubanaayeen calaa maa starcaahum Allahu, wixii Ilaahay u dhiibayo ay daajinayaan oo hogaanka u hayaan muslimiinta ah. Wacaza min amri alcibaadi waalbilaadi, amarkii oo magaalada iyo arrimaheeda waxaa la kaalmaysan jiray toddobadan oo Curwa bin Zubayr uu ka mid yahay. Saas daraaddeed haddii dowladda maamulka u wanaagsanaada la rabo, waa in dadka siyaasiyiinta madaxda ah inay kaalmaystaan culimmada si.
Say u hagaano beledka. Min dalika taasayto ana Cumar bin Cabdilcaziizi, Cumar bin Cabdilcaziiz, Ilaahay raadiha ka naqdee, asna waa noo imaan doonaa taariikhdiisa. Xiina qadima almadiinata, markuu Madiina yimid oo waaliyan, asoo waali oo madax ka ah calayha Madiina, min qibali Waliidi, Waliid dhankiisa asuu ka yimid, bin Cabdilmalik ahaa. Jaa'ahu nnaasu, dadkii baa u yimaadeenoo fasallamuu calayhi, way salaameen. Falamaa salla duhra, markuu dukaday, dacaa casharatan min fuqahaa'i almadiina, 10 fuqahaaduu wacay, wa calaa ra'sihim ouna madax u yahay Curwa binu Zubayr uu madax u yahay. Falamaa saaruu cindahu, markii agtiisa ay ahaadeen tobankoodaba, raxaba bihim, waa soo dhoweeyey, wa akrama majaalisahum, fadhigooda waa qurxiyey. Uma bacdi xamida Allaha jala wacaza, alluu ku mahdiyey weynaayey cidda lahaayey, wa athnaa calayhi, waa ammaanay, bima huwa ahluhu, wax Ilaahay ehel u yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi: innii ducawtukum, aniga waa idin wacay, liamrin, amar, tu'jaruuna calayhi, ujra lidinku siinayo, watakuunuuna lii, anigan aad ii ahaanaysaan, fiihi acwaanan, kuwa ii kaalmeeyaa, cala alxaqi, xaqa igu kaalmeeya. Fa anaa aniga laa uriidu, dooni maayo, an aqtaca amran, amar go'aankiisii inaan gaaro, ilaa bira'yikum, ra'yigiina maahine, ow bira'yi man xadara minkum, ama wax xaggiina ka socda ka yimaadeen mooye. Fa in ra'aytum, haddaa aragtaan, axadan, qof, yatacaddaa, ku xadgudbaayo, calaa axadin, qof kale, aw balagakum, idin gaarto, can caamilin, qof dowladda u shaqeeya oo lii aniga ila shaqeeya, madlamatun, dulmi sameynhayo, fa as'alukum billahi, Ilaahan idinku dhaariyey, an tabluguunii daalika, inaad isoo gaarsiisaan. Fadacaa lahu Curwa bin Zubayr buu wacay bikhayrin, khayr. Fadacaa lahu, waa u duceeyey dheh. Fadacaa, waa u duceeyey, lahu, asaga Cumar bin Cabdilcaziiz, Curwa u duceeyey ina Zubayr ahaa, bikhayrin, khayr buu ugu duceeyey. Warajaa lahu, wuxuu u rajeeyey, min Allahi, Ilaahay xaggiisii, assadaada, in Ilaahay ou toosiyo, warashaada, toosanaan in Ilaahay ku arsaaqo ayuu Ilaahay ka tuugay Cumar bin Casiiz. Laa qisadiisa way inoo imaan doontaa Cabdullaahi Curwa bin Zubayr bacdigiisii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.